بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، رمضان كريم، شهر مبارك. إن شاء الله تعالى إلهي ميك رجينا إن إلهي سبحانه وتعالى رمضانك هنا قابل سن saacado ninka dhiman in Ilaahay subxaanahu watacaala ninkuweela Ramadaan mubaarak eh. Runtii bilun Ramadaanka ah waa bil eed an barakaysan, eed an qiimo badan, Ilaahay subxaanahu watacaalana ogtatiitis eed an ka weyn, liannahu mayla aray shay kasta Ilaahay fadili waa shay Ilaahay subxaanahu watacaala hegakiisha haadii oo usulahaadiwo. Bilun Ramadaan bilo kala walka fadil waali waa shayaalo oo mukhasis ee lata. Shayga an ka horeeya, Ilaahay subxaanahu watacaala may ku waalay ruknun min arkaani alislaam, waa ruknoga afaraad ya Ilaahay ku waali arkaanulislaama Ilaahay haka dari. Markaas ka dambe Ilaahay subxaanahu watacaala shaharkun may ka tilmaamay hamiinga ha geliyi oo ka kheer badanta 1000 bilood, laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka tilmaamay in 1000 bilood ka fada badanta, kunkaas bilood oo laka qiyaasa haddii sanad ahaan lan rogo 83 sana iyo waljajab eh. Walidaalik Ilaahay subxaanahu watacaala may ka tilmaamay shaharkan in Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala xilligii uu sahadejiyey ka mid ata. Walidaalik shaharkun shahar eed mubaarak an awa marta eed an qiimo badan yahaniifood lata ummado muslimiin caalamulislaam meel kasta roogan, wakhaasatan Soomaali dhammaan may laha kullu caam wa antum bikheer. Haani shaharka ka faa'iidaysadan Ilaahay haniidara. Aaydiin ka horreyti aan ku furfurday, Ilaahay subxaanahu watacaala aayadatiitis may ka aray: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaanahu watacaala bilan dhatiya Qur'aanka hadejiyi, shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Ilaahay aayadatiitis may ka aray: faman shahida minkum ashahra, bilun lankii xaadira oo Ramadaanka Ilaahay deersiya, falyasumhu, ha soomoy, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Lankii Ilaahay subxaanahu watacaala deersiya qof caajizan ama qof safar iyo maalimahan daba dhikdoy, liannahu wal un ruqsaayi lanka oo caajiska ah ama lanka oo musaafurka ah. Lidaalik shaharki kaashaayi barakaysanayi yaahana waajahi. Shaharkaas may an baahantaan diyaar nagasha, kamaa qaala Allahu caza wajal, Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale si usinka ari: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Han Ilaahay rasuulshay rumeeyanow hooy, kutiba calaykum asiyaam, Ilaahay subxaanahu watacaala korka kiikin soonga weeli sidii ummadoogii isin isinka horeeyan han. Walidaalik axibata alacizaa, bilaas Ramadaanka e an darbashi an baahanta. Laqad adallakum shahru asiyaami waalqiyaam, shahru tilaawati alqur'aani wa itcaami alطacaam, shahru mawaasaati alfuqaraa'i waalmasaakiin waalaraamuli waalaytaam. May baahana daboolay bili Ramadaanka haytay oo Qur'aanka in badan in la akhriyay lanka talagali. Shahru mawaasaati alfuqaraa'i waalmasaakiin waa xilliga in la xiriiriyay dadka masaakiinta ah. Ilaahay subxaanahu watacaala fadlo badan orooda tiitis laka helaayo. Xadiid Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laha ku weri, xadiisulqudsi ah, may aray nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: kullu camalin ibni aadam lah, lan camal kastoo bini aadamka suubi ay leeya Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka usi iska leh.
Ila asawma, soonka ani iskale ari Ilaahay subxaanahu watacaala, assawmu lii wa ana ajzi'u bih, soonka ani leh, ani jaaziya. Liannahu Ilaahay subxaanahu watacaala aayadatiitis may ka aray: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Lankun ho wanaag suubiye, Ilaahay ontummun la laabe. Laakiin Ramadaanku waa adcaafan mudaacafa, walilaahi subxaanahu watacaala jaaziyow. فإذا كان يصوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن صابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم إني صائم. Mayla aray xadiidka Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiisulqudsiga ah, lanka bini'aadanka ah haddii usu soom, mayla kafaday lan bini'aadan ee usu dirara ama wal ara in us ara innii saa'imun innii saa'im, ana soomana idhaaf, ana soomana idhaaf, ilaa ka afurow kadamba hoba an afur ani ad inas dambayna la ma ah. Haddiiba marnan ka soominya aro la fade ani Ilaahay darsitiitisa aan soomana idhaaf. Markaasa nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma eray: wala khaluufu fama asiyaami atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Lanka bini'aadanka ee suubo oo sooman afka kiisha nabiga ma eray ka caraf badanya riixulmiska, miska riixu cadarka la arow ka caraf badanya. Walidaalika axibata alacizaa, mayna ninka baahanya bilaas Ramadaanka eh in un in badan suubina oo Ramadaankaas soongna ka faa'iidaysana. Xadiid Nabi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laha ku wariyey oo Saxiixulbukhaari iyo Muslim qoraayan, Abaa Hureyr laha ku wariyey, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ma eray: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Lanki sooma bili Ramadaan, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, usoo ajar hubsadow oo cibaadaysadaayo, taraawiix iyo tahajud, salaatuleel tukudow, lanki hakaha oo unqumo soonkaas iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembijee kii horeeyi wal dhaafe. Maadaama shay muhiim e eye dembigana la dhaafow, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, wal Ilaahay subxaanahu watacaala an waxyoodiya ka hadlama walusha qalbiga kiisha ka arowma. Maadaama bilaas dembiga la dhaafow oo dembigaana kii horeeyay dhammaan laka dhaafow oo ka mid ata Leylatulqadar laka helow, may waajibnoo aha shay muqadas aha in una iska xil saarno oo an diyaarnagan camirna masaajido. Ashyaada oo mukhasiska ah bilulatamay buu ahaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nin sheegi shayddaanka langa dhanga lihira: idaa dakhala shahru Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu anniiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala bilan Ramadaanka waajibnin kuwaali hobba la deera. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi may aray: hobba bilo Ramadaan la gudagala, shayddaanka wal hira, albaabo jannada la fure, albaabo naartana wal la hira. Shayddaanka haana jawawiinga la hira. May calaamo daliil an ah masaajido haddii fiirida maalimo caadiga ah ama Ramadaanka an hayna caadi waaye, dadka shanta salaadoodba ma awoodaan, laakiin bilo Ramadaan masaajido wal habuuya, sababtoo ah bini'aadanka shaydaankii wawiinay dhibaay baho lihiri xabsigan adaka jarta lankii waardiiga kahaay baho ka birama haka bahaas in ada rooranka bato fadaas. Walidaalik sida rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nin sheegi, bilo Ramadaanba haddii dhalata shaydaankii walaagay baho lihira umuti cibaadi injihaysadaayan. Walidaalik ibni aadanka un anamayna ninka baahanya in dadaal badan muujina oo Ramadaankaas kaas haaya haniifoodle ka faa'iidaysana. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi may aray: awaluhu raxma, usoo Ramadaanka tilmaamo awalka kiisha raxmadu, wa awsaduhu makfira, awsadsheena makfiro, wa aakhiruhu citqu min annaar, aakhirsheena naarta la ku xureeye. Marka awalka kiisha raxmada tiitis tumunto hore inuuna ka faa'iidaysana ninka baahanya, tumunto dhaxana awaluhu raxma wa awsaduhu makfira, makfiradaasna helna, wa aakhiruhu citqu min annaar. Ramadaanka may la aray xadiid Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi laha ku wariyey, xilliga la afurow kumanaanga la xoreeye, la ardada naarta la ku xoreeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mukhasisaadka Ramadaanka ku weeli. In sha Allahu tacaala naftay iyo naftinba ma indardaarameeye bilo Ramadaan haniifood leh in uuna ka faa'iidaysana, la badiyo tuugta Ilaahay la badiyo, allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa badiina, adkaartii awraadda qur'aan akhriska inuuna badiina in sha Allahu tacaala isin kala dardaarame. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.